Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guud Marka Wararka. Qodobadaanu eegi doonana waxaa ka mid ah wasiirkii ugu xagjirsanaa xukuumadda Benjamin Netanyahu uu hogaamiye ayaa ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in dunida lagu dhaafiyo, iyada oo ilaa hadda ay soo baxayaan xogo kala duwan oo la xiriira dhinacyada dilkiisa laga abaabulay. Maxay ka dhigan tahay in Ben Gvir la doonayay iskuday dil? Yaase ka dambeeyey? Ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadale u raalli ka ahaado. Israa'iilna mar kale waxa ay la kulantay weerar ballaaran oo kaga imaanaya dhinaca Qasaam, kaasoo loogu magacdaray Casaa Muuse ama ushii Muuse ee Nebi Muuse, taas oo ay kooxaha Falastiiniyiintu isku dubarideen sida ay meel mar uga dhigi lahaayeen. Silsiladda howlgalkan cusub iyo waxa uu kuwii hore kaga duwan yahay ayaanu falanqayn doonaa. Shiinuhuna maanta waxaa ka dhacay dhoolatuskii abid ugu ballaarna taariikhda, kaasoo lagu xuseeyey 8 sano guradii kasoo wareegatay markii uu Shiinuhu ka adkaaday dalkii Shiinaha xilligii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya markabkii ay Xuutiyiintu dhowaan ku weerareen xeebaha Badda Cas, kaas u socday dhinaca Israel. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadale u raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaabanay kooxda Xamaas ee reer Falastiin ayaa ku dhawaaqday inay fulisay silsilad weerara oo ay ku qaaday marinka Gaza, gaar ahaana meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil, kuwaas oo khasaare kala duwan ay u geysatay. Goobaha howlgalka laga fuliyey waxaa ka mid ah xaafadda Saytuun oo ahayd xaafadii ay dhowaan sidoo kale labada ciidan ku wada dagaalameen, gaar ahaana weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee lala egtay guutooyinka 401 iyo 162 ee ciidanka Israa'iil, taasoo ahayd mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa ee kooxaha Falastiiniyiintu ay xaqiijiyeen tan iyo wixii ka dambeeyey markaa uu bilowday duulaanka 2 sano jirsanaya ee marinkan ka socda. Kooxdu waxay sheegtay inay burburiyeen taangiyo dagaal iyo weliba inay si heer sara u adeegsadeen gantaalaha halista badan ee Yaasiin, kuwaasoo halbowlaha iyo goljilicda ciidanka Israa'iil ay ka jilicsan yihiin lagu weeraray. Howlgalka iska caabintu ay ugu magacdareen Casaa Muuse ama ushii Nebi Muuse calayhi salaam ayay sheegeen inuu yahay mid laga fuliyo goobo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza, halkaasoo si weyn loogu jabiyey ciidanka soo duulay ee Israa'iil. Sababta loo qaatay magaca ushii Ciise ayaa in lagala mid dhigayo ushii mucjisada ahayd ee Nebi Ciise uu la yimid Fircoon, taas oo guratay masaskii ay sixroolayaashu la yimaadeen. Waxaana macnahan ay ka dhigan tahay in howlgallada dhinaca Israa'iil lagu qaadaya ay yihiin kuwo isla hubkoodii loo adeegsanaya, meeshana looga saarayo hubka culus ee ay kooxdan Israa'iil ku gorgortamayso. Weerarada cusub ayaa kuwa loo adeegsanaya gantaalaada u horumarsan, waana kuwa bannaanka u soo saaray sida ay kooxaha iska caabintu weli u yihiin mid aan si fudud looga adkaan karin, iyagoo marmar ka dambaysa la soo baxaya awood ka duwan tii hore. Khubarada ammaanku waxay dhammaantood isku raaceen Israa'iil dhayalsatay awoodda dhabta ee kooxaha la dagaalamaya, taasna ay sababtay in ay hadda dib u soo cusboonaado dagaalka oo daba dheeraada, madaxana la sii gelaya sanadkii saddexaad oo gebi ahaanba aysan Israa'iil hayn natiijadii ay weerarkan u gashay. Muddo ka hor waxay Israa'iil sheegtay inay wakhti kooban kusoo afjari doonto duulaanka marinka Gaza ay ku qaaday, balse xaajada ayaa guud ahaanba noqotay mid ka duwan sidii loo qorsheeyay, waana faanoole fari kama qodna sidaa ilaa hadda muuqata. Hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in la fashiliyey iskuday dil oo la doonayay in qudha lagu dhaafiyo wasiirka amniga ee xukuumadda Benjamin Netanyahu, kaasoo dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Warbixinta hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet ay tabisay waxay ku sheegtay in koox la shaqaynaysa Xamaas oo ka timid dhinaca Daanta Galbeed ay wadeen qorshaha iskudubaridka dilka, iyagoo soo agaasimay qaabkii gebi ahaanba dilkan loo fulin lahaa, islamarkaana wasiirkan xag jirka ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan loo dili lahaa. Arrimaha ay tilmaameen waxaa ka mid in isku daygan dilkan uu ahaa mid xidhiidhsan tan iyo Turkiga, balse ay fashiliyeen oo ay ka hortageen. Diyaarad ka mida nooca aan duuliyaha wadin bam lagu xiray ayaa lasoo timinaya in ninkan lagu dili lahaa oo dilkiisa loo adeegsan lahaa, kaasoo kooxaha Falastiiniyiintu ay dhammaystireen. Warbixin ay sidoo kale soo wariyeen qaar ka mid a warbaahinta Israel ayaa lagu sheegay in Ben Gvir gurigiisa lagu kala cararay toddobaadkii hore kadib markii hawada lagu arkay walxad duulaya oo la aqoonsan waayey, kuwaasoo loo arkay inay yihiin kuwa halis amni oo kasoo horjeeda nolosha wasiirkan. Xogta ayaa intaasi raacinaysa ninkan uu guud ahaanba ka qaxay gurigiisii, isagoo cabsi aada u xoogan ka qaaday gebi ahaanba ka qaybgalka kulamada muhiimka iyo soo bixidda bannaanka. Ben Gvir oo ah ruuxa ugu xagjirsan xukuumadda wasiirada uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu waxa uu marar badan kala duwan sheegtay inuu ka badbaaday isku dayo dil oo aada u xoogan, kuwaasoo midkood uu dhacay sanadkii 2022-kii, waxaana uu sheegay inay ahaayeen weeraro loogu talagalay in isaga nolosha lagu dhaafiyo.
Ninkan ayaa ruux mar kasta isu muujiyay inuu taagan yahay oo uu difaacaya arrimaha Talaabiib, waxaana loo aqoonsaday xagjirka tallaabay xayndaabka dadka caadiga iyo wadahadallada diblomaasiyadda, waxaana uu la soo baxay erayo waaweyn oo gebi ahaantoodba noqday kuwo caalamka oo dhan looga maadsaday, guuldarrana u soo jeeday xukunka Benjamin Netanyahu. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo maalmihii lasoo dhaafay aada loo warinayay in xaaladiisa caafimaad ay culus tahay, waxa uu xalay si toosa u bilaabay inuu warbaahinta mariya muuqaallo uu kaga hadlaya xaaladaha kala duwan ee adduunka. Trump waxa uu ka hadlay waxaa ka mid ah dagaalka Qasa oo uu tilmaamay inuu soo dhammaan doono marka ay kooxaha waxasi caabintu soo daayaan dhammaan dadka gacantooda ku jira ee maxaabiista dagaalka lagu soo qabtay. Tan ayaa noqonaysa xeelad kale oo la doonayo in lagu dhagro kooxaha wax iska cabinta, kuwaas oo isla hadda la waayay qaabkii looga adkaan lahaa, isla jeerkan oo fashilmay isku daygii lagu baadigoobaya in xoog looga soo furto maxaabiista ay gacanta ku hayaan oo aan la ogeyn goobta dhabta ah ee ay ku sugan yihiin. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay bilaabatay dhacdada la xiriirta baadigoobka dadka maxaabiistaana, ilaa hadda Maraykanka, reer galbeedka oo dhammaystiran iyo Israa'iil waa ay ku guuldareysteen awood kasta oo marinkan la geeyey. Dhinaca Shiinaha haddii aynu eegnana, maanta waxaa ka dhacay mid ka mid a dhoolatusyadii ugu weynaa ee abid, kaas oo dunida duudkeeda ku qabsooma, waxaana uu ahaa mid lagu xuseeyey 80 sano guradii ka soo wareegatay markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaana markii uu Shiinuhu 1945kii ka adkaaday Jaban. Xafladda xuska sanad guuradii sanadkan ayaa ahayd mid lagu gudbinayay fariimo kala duwan, sida inuu Shiinuhu soo bandhigay xulafadiisa dagaalka iyo weliba inuu muujiyey baaxadda awoodeed military ee uu leeyahay. Ragga xafladda lagu casumay waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kuwaas oo ah laba hogaamiye oo si weyn looga necab yahay dhinaca reer galbeedka. Sidoo kale 30 ka mid ah ka qaybgalayaasha dalalka kala duwan ee caalamka ayaa munaasabadda lagu casumay, kuwaasoo macnahaan ka dhignaa inay tahay in la muujinayo awoodda ay Shiinuhu u leeyihiin karaan dhammaystiran. Warbaahinta kala duwan ee dalalka NATO ayaa maanta baahiyay warbixinno walaac ku muujinaya awoodda xaddaafka ee Shiinuhu soo bandhigay iyo weliba fariimihii ka yimid dhinaca saaxiibada Beijing. Arrimaha ay reer galbeedku cabsida ka qaadeen waxaa ka mid ah in Shiinuhu abuuro xulafo xooggan oo reer barigu leeyihiin, taasoo araxda ka jabin doonta dalalka ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Isagoo dholatuskii aad ka weynaa waxaa barbar socday oo halkaa ka dhacay heshiisyo ay wada galeen dalalka Shiinaha iyo Ruushka, oo ah labada dal ee hadda loolanka ugu badan kula jira dhinaca reer galbeedka. Kim Jong Un iyo Vladimir Putin si toos ay uga qayb galeen dhoolatuska ka dhacay Shiinaha iyo welibana halkaa lagu gaaray heshiisyo aad u badan ayaa mid daraysa fariin tibaaxaysa sida uu xaal ku yahay haatanna uu ahayn mid aan sahlanayn, iyo weliba in dunidu wajahayso loolan toosa oo noqon kara mid saameyn taban ku yeesha dhammaan dalalka caalamka, gaar ahaana dalalka reer galbeedka oo hadda dareemaya inay kusoo fool leedahay duufaan xooggan oo kaga imaanaysa dhinaca dalalka reer bariga oo isku diyaarinaya sida ay u noqon lahaayeen awood xooggan oo jirta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo ah saaxiibo siyaasadeed marka laga hadlayo sida labada dhinac iyo loolankooda ku jirtay, hadda waxa ay mar kale ku guulaysanayaan inay xaqiijiyaan hadafkooda kama dambaysta ee la xidhiidha in la gaaro heshiisyo waaweyn oo dhinacyadan dhexdooda. Maraykanka, reer Yurub tan iyo NATO uma aha waa wanaagsan marka laga hadlayo gebi ahaanba arrimaha siyaasadeed iyo qoondada dhinacyadan u dhexaysa, sababtoo ah Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo dhinaca iyo Ruushka isku xirankoodu waa calaamad weyn oo muujinaysa in aysan sahlahayn duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee dunida kusoo kordhaya. Dalalka reer galbeedku waxa ay aada uga walaacsan yihiin awoodda kordhaysa ee Shiinaha. Maraykanka ayaana bedelay barnaamijkiisa la dagaalanka argagixisada oo u bedelay la dagaalanka Shiinaha, taas oo maanta wixii lagu soo bandhigay fagaaraha Beijing ka dhignayd mid kale oo fariin cad waa dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, oo Shiinuhu ay ku muujinayaan sida awooddoodu u tahay mid aan la loodin karin. Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa, haddii Allaha awooda la raalli ka ahaado, soo bandhigidda agabyada military iyo dholotusyada hubka casriga ah ee ay Shiinuhu keeneen iyo waxa ay reer galbeedku ka yidhaahdeenba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.